Ay u joogaan dalka, waxay rabaan ay takrifalaan, waxay rabaan ay sameeyaan, nidaamkay hadda dejiyeen, federaalismka wadatashiga ay ka guureen. Ka waran haddii lagu dabagediyo? Ilan meeshaan dunidaana kor joogta, wax doorasho u eg un way dhacee, qasab waayo. 2026 doorasho qof ii codaa la sugaa. Hadduu rabo sanad ha ku darsado, doorasho qof ii cod way dhacee. Laakiin sida uu rabo Xasan inuu u rido waxaa weeye si juujuub ahoo ma arkaysa macnihii guulwadayna waay. Ka waran hadday ku dabagadoonto? Marka iyagu waxay isleeyihin doorashadaas istaan la gaarin, Digil Mirifle u dhameeya, Daaroodna u dhameeya. Haddii loo dhameyn waayo ka warran? Ilan dadkii way soo jeedaan, hubkana way haystaan. Haddiiba loo dhamayn waaye ka warran? Meeshii la rabay Digil Mirifle in loo dhameeyo, hadday iyagu arbac rukun ay soo istaagaan ka warran? Soo ma dhici karto. Waay Laasacaanooda iyo Garowe la rabo in afkaa lagu qabto, hadday dhaqaaqaan oo Caynaba ay istaagaan ka warran? Waktigana markaasi uu dhaco doorashada, Daarood oo Caynaba jooga ama Burco gargaraaca ay albaabadeeda iyo Digil iyo Mirifle oo ex control Afgooye dhaafay, Saybiyaana iyo Surunle hadday dhacdo ka warran? Doorashadiina la joogo, kursigiina laga qabsado, dastuurkii ay bedeleen iyo labadii sano waxay gaara isdheheen ka waran? Xilligaasay dhihi doonaan konfederaal ma qaadanaa, federaal looma noqon karee. Ileen awooddii hadday gacanta u gashay iyaga, awoodda waxay gacanta u gashay inay dadku cadaabaan. Okay, awooddii haddii ma arkaysa macnihii inta laga qaato systemkay ay dejiyeen, haddii mididii ay soo qaadeen iyaga lagu foorariyo, markaasay dhihi doonaan nimayoo aan macnihii confederaal qaadano, yaa dhib qabaa? Haddii presidential lagu socdona iyagaa dhaban. Gabadhii waxay tidhi, "Aabow, hebel waa dhabay, waa ku kor fadhiistay." Gabartaydii, adiga kor jir ama hoos jir, adigaa dhaban buu yidhi odayga, caqli buu lahaa. Confederal haddii waa la aadaa la yidhaahdo, labadii sano waxay dadka u cadaabayeen inay dhul ballaarsadaan, dad ay dhumiyaan, dad ay badsadaan. Soomaan waa la iska difaacay. Confederal haddii la aadana, dad iyo dalba iyaga ma haystaan, waa laga dal badan yahay, waa laga dad badan yahay. Confederaalkana macnihiisu ogow, federaalka hadda waxbaa la isla cunaaba, waa la tatashadaaba ma ahan. Confederaalka macnihiisu waa la kala miirmayaa waay. Ninka Banaadir ka imaaday dhinacaasi, dhinaca stateka Maryland soodintiisu ay tahay, markuu imaanayo ajnabinimuu ku joogayaa. That means confederal. Confederaalka macnihiisu ma ahan taliyahan qaybaan soo magacaabay, madaxweynihii dhexe anoo ah Baydhabaan usoo magacaabay dhuus, ma jirto. Okay, confederaalka macnihiisu waxaa weeye Hargeysa waxay dhihi kartaa dowladda Ingiriiskan ku darsaday, sanduuq intay dhigato keligeed, iyadoon cidno warsan. Adduunyada dalka keliya confederal looga dhaqmo hadda haray waa dalka hadda anigu aan joogo oo la yidhahdo Switzerland, 26 gobol waay. Gobolka hadda aan joogo hadduu u codeeyo inuu ku biro waddanka Australia, cid diidi kartaa male. Isagoo bartiisa ku yaal gobolkaasi wuxuu noqonayaa gobol ka mid a waddanka Australia. Warka inuu aad ku galo waayo. Iiraan ma noo dhowda? Haddii Puntland ay tidhaahdo Iiraanaan ku darsannay, sanduuq ay dhigtaan ay codeeyaan, dalkaasi calanka Iiraan bay taaganayaan, kan gobolkoodana way taaganayaan. Iiraan aad difaacyo soo dhiganaysa, madaafiic soo dhiganaysa, iyadaa difaacanaysa. Baydhabo waxay dhihi kartaa United States of America meeqa gobol waay? Gobolka 52aad baan ahay ee Maraykanka, waan u codaynay. Maraykanka hadduu ogolaado, gobolkaasi wuxuu noqonayaa gobol ka tirsan Maraykan. Dadkaasi waa Maraykan, dalka waa Maraykan. Soomaaliya waa laga guuray. Horta dadku confederaalka macnihiisu inuu sidaas yahay ha ogaadaano. Marka jidka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu maraayo waa jid ku soo dabagadoomi kara.
Dadkiisii mogtaa adiga lama rabo hal xisaab keliya inaad dhigatid, lama rabo. Baashan waa siyaasad, waa inaad fiirisaa macnihii waxaa kugu soo noqon karaya waxa kale. Nidaamkan hadda macnihii federalismka wadatashiga ah waa loo qoomamayn doonaa. Waxaa loogu qoomamayn doonaa dadku waa dadkii. Adigu muruqan ku joogaa ma dhahday? Haa, isla muruqiyaa lagaaga qaadaya. Dadka aday kula mid yihiin ama way kaa badan yihiin. Sida aad samaysay intay isku noqdaan iyo ka daran bay samayn karaan. Midi baa soo qaadatay, waxaa rabtaa inaad laba qofood aa ku dishid ama saddex qofood adoo hal qof ah inaad ku dishid waa suuragal. Midi maan xataa baskoolada laga yaabaa inaad saddex qof adoo dili raba lagaa wareejiyo, adigii lagugu qabto. Way dhacdaa, habeen horey ka dhacday Xamar, niman qoryo wato oo shacab dhacay, qoryihii inta laga qaaday ayaa ma arkaysa macnihi garbaduub loo xiray. Marka sidaas inay u xisaabiyaan way fiican tahay. Ama Xasan xagguu u socdaa? Xasan presidential uu rabaa, dictatoriyad. Dictatoriyaddaasi in dhul iyo dad ay ku raadsadaan. Geelana casharkan soo dhigay isagaa macallin ka ah. Dictatoriyaddaasi dadkii lagu cadaabaya hadday reaction keenaan, dantoodu ay qabsadaan, lagu qabsado, markaas kadib maxaa noo xala in la dhaho? Daaroodow, Digil, Miriflow, dan wadaagow, confederal ma rabtaan? Ujeeddadu waa sida. Haa hadday dhahaan, Hawiye isagoo dhul haysta, Daarood dhul ballaaran u haysto, confederal in la qaato, ha la kala tago ama yaan la kala tegin. Laakiin walaa xawla, waxbaa hoos yaalla intaan la gaarin confederaalka oo hadda macnihii nidaamka dictaatoriyadda oo madaxtooyada ah hal qole gacanta macnihii awoodda ay u gashay, Hawiye uu isleeyahy hadda waa faa'iiday. Hadduu ka waran ma arkaysa dhulba uu qabsan waayo, Isaaqna dhul kale uu qabsan waayo, waktigana uu ku dhaco, kursigii macnihii ay diyaarsadeen inay fuulaanna haddii laga fuulo ka waran, ma dhihi karaan hadhowdii marka saaxiibayaalow ma arkaysa macnihii awoodda madaxweynaha keligiis gacanta uguma jiri karto, adiga maanta ma marinino mididaa afaysatay oo aad rabtid inaad dad ku dishid, haddii ka waran adiga lagugu dilo? Way dhici kartaa dee ogow, way dhici kartaa dee ogow, because awoodda Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu rabo inuu isticmaalo tii Siyaad Barre kama awood badna. Dadkana maantay ka hub badan yihiin, ay ka geesisan yihiin, ka khatarsan yihiin, kana wax fahm og yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud fiiriya, haddii presidential ay noqotona waddadan hadda uu qaatay dadka ku dhib qabi doona waa Hawiye waay, kow dadkiisi waay, because hal maroo laga qaaday ku xidhan tahay. Iyagoo sidaa dad u cadaabaya haddii laga qaado kursigii Daarood uu ku fadhiisto, muxuu samaynayaa? Ilan awooddii adaa ururiyey. Waxaa dhahday ninkii meeshaan soo fuulaa wuxuu rabuu samayn karaa. Hadda waxay taagnayd aan tashanno, macnihii qof qof kuma duuli karo, aan wax wada qaybsanno. Mayaa dhahday, maya, ninaan annaga keennay ama nimaan annaga besaa talinayna soo maan? Haa, okay, maxaa fashay jid, maxaa sunnaysay? Ninkii kursigaasi fuulo wuxuu rabay inuu samayn karo soo ma? Tashigii waa ka guurtay. Haddii lagaa degsada ka waran? Okay, waxaa rabtay inaad dhul ku qabsatid, haddaa qabsan weyda ka waran, waktigana uu kugu dhaco? Qodobkaasi waa fahamtay. Maxaa kaleetoo looga gambanaya marka arrintan dastuurka maanta la sameeyey? Wuu og yahay in gobollada uusan qabsan karin Xasan Sheikh. Waxaa looga gambanayaa baddii uu soo saxiixay, mikrofano intuu qaata hala heeso uu yidhi badda aan difaacno. Baddii way qarsoomi weyday, isagaa soo feermeeyey. Waxaa markhaati ka tihiin wasiirkiisii gaashaandhigga inuu soo feermeeyey, markhaati baa ka tihiin. Waxaa markhaati ka tihiin wasiiru dawlihiisi inuu soo feermeeyey. Waxaa markhaati ka tihiin in Jabuuti uu kusoo feermeeyey. Waxaa markhaati ka tihiin in Boqor Buurmadow oo boqorka Geeska Afrika boqorada ka midka ah uu caddeeyey Xaal baan dhiibaa, uu yidhi. Hadday been noqoto, Xasan isagaa soo feermayay, anaa og. Si la mid ah sidii dekadda Boosaaso Cabdiweli Cali Gaas markuu joogay iyo dekadda macnihii Berbera teeramkii hore uu u saxiixay buu u saxiixay. Buur Madow baa ku yidhi. Adnaa waxay ku tiri heshiiskan badda ah annaga Somaliland iyo Soomaaliya oo Xasan Sheekh hogaaminayo isku dhan baan ka nahay oo waa soo wada galnay. Geelaa markhaati ka ahaa, goobjoogay ahayd. Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisaa soo gashay. War ma ku siiyaa? Geelaa shaxda wata. Muuse waxaa loo sheegay Somaliland ma go'i karto, midnimada Soomaaliya ogolow, confederal ayaa mustaqbalka tartiib tartiib uga siiban doontaa. Si kaloo lagu kala go'i karo male. Maanta afti lama dhigi karo sanaadiiqda. Haddii afti la dhigana, koonfur Soomaaliya intay u codeeyaan Somaliland ha go'do, ma sugaysid ilaa i qiyaamaha waa la isla jiraa. Midda kale, dastuurka 1960-kii marka la isku darsamayeyna, dastuurka waxaa lagu qoray qodob cajiib ah oo caalamka meel walba haddii la geeyo Somaliland aysan ka baxsan karin. Qodobka waxaa ku qoran: Soomaaliya gobollada waqooyi iyo koonfur way midoobeen iyagoo aan la isku qasbin. Way midoobeen keliya lama dhihin, forever ay midoobeenaa la yidhi. That's why Maraykanka iyo adduunka markay macnihii Soomaaliya midnimadeedu ma kala tegi karto sababtay u leeyihiin, adduunka qaanuun oo ku shaqeeya ma ahan. Ma kala tegi karaan keliya maahan, way midoobeen keliya maahan, forever ma kala tegi karaana lagu qoray. Forever, weligeed ma kala tegi karaan. Way og yihiin marka Geele iyo sida keliya marka ay ku siiban karto Somaliland waxaa weeye confederal. Siibashadaas confederalna ya de ma arkayse, Geele wuxuu rabaa waa derbiga uu rabo inuu isticmaalo. Ciidanka ugu badan waa Isaaq. Xagguu la deris yahay? Jabuuti iyo Somaliland waa deris. Hadday macnihii confederal qaadatana, sida hadda uu u maamulanayo inuu u maamushuu rabaa ama uu ku ballaarsado. This is the main goal. Iyadoo taasi marka laga duulaayo oo kiiska Etoobiya uu rabo Xasan inuu baabi'iyo badda oo dadka meel kale usii jeedinayo oo jihaynayo oo wax dhan isku qasqasaaya, Garowana uu rabo inuu ku handado. Garowe marka maxay samaysay? Siciid Cabdullaahi Deni Soomaali oo dhan bay u yeertay, Soomaali oo dhan ayay wacday Garowe. Waxaana xusid mudan in Abdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland, ilan Jarmalka wuxuu dhaha Schwerpunkt, labada meelood Soomaali maanta ay ka dhiman karto ama ay ka noolaan karto Ilaahay idamkiisii waxaa weeye waa Puntland iyo Maryland. Waay labada maamul ee ugu adag oo ma arkaysa habeeno badan loo showray Villa Soomaaliya, waxba aan loo reebanin oo macnihii xataa warqad lasoo qaatay kaarto: yaan horumarinaa, Lafta Gareen miyaan ridnaa? Markaas kadib Puntland maan ridnaa? Maya, Puntland aan ridno. Adduun xoog maskax waxba aan loo reeban waa Puntland. Oo markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud uu ishayn waayey, masaajid intu soo istaago uu yidhi 24 casho ayaan ku burburinaynaa Puntland oo 24 sano lasoo dhisaayay. Markhaati baad ka tihiin, maba qarinba, calooshiisii ku hayn waayey cuqdadda. Marka sidaasi awgeed dad degan oo shacab Soomaaliyeeda aan burburino, aan qixinno, aan kufsanno, aan dilno, qarax aan geyno waay macnahaasi. Marka labada meelood ee ugu culus waa Mayland oo la dhaqaajin waayey oo Damuljadiid wadnaqabad ku noqday oo macnihii noolayn kara. Ilaahay baa wax nooleeya. Mayland waxay noolayn kartaa Kismaayo, waxay noolayn kartaa Puntland, iyaduna halka loo yaqaano Galmudug oo Xasan Sheikh 2 bilood iyo ka badan uu degay, uu doonayay Puntland inuu meeshaas ka weeraro, laakiin ninka hor istaagay wuxuu ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Hawiye u dhashay oo sac oo Saleebaan ah, oo weliba macnihii dashamo iyo farax weeye Saleebaanku, oo reer Muuse ah oo hadda ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Marka waxaa xusid mudan in Cabdicasiis Lafta Gareen meeqaamka lagu soo dhoweeyey uu ka duwanaa kana sarreeyey meeqaam kasta oo mas-uul lagu soo dhoweeyey Garowe. Taasina waxay muujinaysaa macnihii isbahaysiga culus Ee meeshaasi lagu soo dhisaayo. Adduunka waxaa la qiimeeyaa mas-uulka markuu ka soo degaayo meel, had walba soo dhoweyntiisii ayaa lagu qiimeeyaa meeqaamkiisi. Had walba soo dhoweyntaad fiirine, soo dhoweynta sida ay tahay bartaas ayuu ka joogaa meeqaamka deegaankaasi ama gobolkaasi ama dalkaasi. Sidaa awgeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wafdigiisii ballaadhan, la taliyaashiisii, oo isaguna aan reebanin mucaaradkii xataa, yacni nin kor u hadla maan, inta badan hoos buu u hadlaa. Ninkan waa nin aragti dheer. Ilyaas Cali Xasan, wasiiru dowlihii arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, waa nin Digil Mirifle ah oo wasiirka arrimaha gudaha ay xafiiskiisa isku feereen hadda ka hor. Feerkaasi ay isku feereen isaga iyo Fiqi ay ku kala maqan yihiin, xilkana looga qaaday. Lafta Gareen mucaaradka ugu weyn ahaa Kenyay kusoo heshiiyeen. Baasha meeshay u socotaa laissoo tusay, shaxda waa laissoo tusay, 60kii sano wixii socday baa laissoo tusay. Mucaarad iyo muxaafid aan ka soo tegin, ciyaarihiina loogu dhameeyey wax magaratada oo statekaas ka soo jeeda. Waxa uu ka degay magaalada Garowe, waad u jeedeen. Marka loo fiiriyo, yacni dad Hawiyaha ka degay mas-uuliyiin ah, laakiin sida Lafta Gareen Baydhabo inuu ka degay la mid ahayd. Waxaadba moodaa Daaroodka iyo Hawiyaha ee Digil Miriflaha ah inay macnihi tira ahaan ay sinaayeen soo dhoweynta, haddii Digil iyo Miriflaha aanu badanba. Yacni nin gurigiisii jooga oo ma arkaysa macnihi dadkiisu caadiga u yimaaday oo kaley ahaayeen, halka Hawiyaha siyaasiyiintoodu macnihii ay dad Hawiye u dhashay oo tiro intaasi leeg aan airboortka u imaanin, oo Majeerteenka ay soo dhoweeyeen iyo Daaroodka meesha jooga ama reer Puntland. Ma ahan fan, waa xaqiiqo. Soomaalidana xaqiiqada marka la sheego waxooga way dhibsadaan. Meesha waxaa isku go'go'naa inta badan garoonka maantay calanka Puntland iyo calanka Mayland, oo markaasi dhextaal u ahaa calanka Khaatumo State. Mise beenaan sheegaynaa? Way mu calanka Galmudug waa la arkaayey mararka qaar, macnaha calamada kale waa la arkayay Hirshabelle, laakiin calanka Mayland qof walba oo airboortka taagan waxaa la arkayay calanka Mayland, la arkayay calanka Puntland oo isku jarjaran, isku go'go'an, rag iyo dumarba. Taasina waxay keentay in ma arkaysa Puntland Digil iyo Mirifle sida Daaroodka u degan yahay ay joogaan, sidoo kalena macnihii muunad ay ku leeyihiin. Lafta Gareenna wuxuuba dareemay in gurigiisii uu joogo. Marka sidaasi awgeed wuu ka duwanaa Cabdicasiis Lafta Gareen tegitaankiisii Puntland iskaashiga marka laga reebo, yacni madaxda kale oo meesha imaanaysa. Rooblaa tegey, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo u dhashay reer Hilowle Sacad. Waxaa tegey ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo Abgaal, Warsangeli Harti Abgaal, nin wadani ah oo la og yahay dowladnimada dhidabada u aasay. Waxaa tegey ma arkayse xitaa macnihii Ayuub saaxiibkiisii ay iscayn jireen, mid baraha bulshada ka hadlaya Finland joogay, maxaa lahaa, oo macallin dhib laawo ah, gobta Wacayslaha, maxaa la leeyahy magaciisi, war wiil Finland ka hadlaya oo Facebookyada xitaa oo Hawiye u dhasha wuu tegey, waa lagu soo dhaweeyey meesha. Meeshaasi waxaa tegey madax kasta oo Soomaaliya tagtay, Siidow ilaa iyo Boosaaso, ninkii Jareerweyne Xamar ku bannaan bixi waayey, ilaa iyo Boosaasaa loo saftay, calamada loo suray oo macnihii baabuurka ma arkaysa macnihii albaabka laga furaayey. Yacni gobanimaa la tusaayay dadka, gobannimo. Yacni fiiri, qofaad shalay iscaynayseen oo ma arkaysa macnihii aad lahayd saas waay, deegaankiisii marka aad tagtay soo dhoweyntaasi bal ka waran. Waxaan ula jeedaa yacni meeshaasi Soomaalinimaa taalla, Soomaalinimada macnihii hooyada federaalka saxda ayay xaqiijisay. Waxaan rabaa marka inaan sheego oona caddeeyo wixii Puntland ay samaysay Xamar way ka suuroobi waayeen. Xataa ciyaarta Puntland waxaa jiray koob lagu qabtay ciyaaraha, ma waxaa jira dad la dakray? Ma waxaa jira dad la tuuriyey? Ma jirin. Waana shishada Soomaaliya. Laakiin magaalada Muqdisho caasimadda haddana xukunka ay Hawiye hayaan, yaa macnihii ciyaartooydii martida ahaa waxaa lagu dhiga waa la ogyahay, xataa iyagu waxay isku dhigeenna waa la ogyahay. Maantaa u dambaysay meydadka dhulka waad aragtay, baabuurta qaraxyada garoonka, waa caasimadii Soomaaliya, iyagaana madaxweyne ka ah, iyagaana taliyo ciidan ka ah. Maxaa dhacay maantay? Abgaal iyo Habar Gidir oo kubadda dheelaayay, sida macnihii xaqiiqada ay tahay, waxaa loo diiday Abgaal in ma arkaysa macnihii nin garsoore ah iyaga ka dhashay inuu ciyaarta dhexdhexaadiyo.
Ciyaarta intaan la bilaabin, Habar Gidir waxay tiri: "Maba dheelayno haddii nin annaga naga dhashay oo cayr ah garsooraha firimbiga aan loo dhiibin." Wax ma ogidiin idinku, qaraxyo keliyaad ogtihiin. Haddii macnihi laga badiyo Habargidir qaraxyo inay soo gelinayaan bes aad ogtihiin. Laakiin ciyaarta intaan la bilaabin, Habar Abgaalka waa lagu dhibaayay garoonka inay soo galaan, ilan meesha waxaa jooga Habar Gidir oo macnihii shirkadda tikidhada goyso oo meesha dadka ka furtoo xirta waa Habargidir. Waayahay, Habargidir waxay dhaheen: "Kubad ma dheelayno ilaa iyo ninka Abgaal la yidhaahdo Samafale." Waxaan dhihi lahaa Maxamed Soomaali waa Abgaal Hirshabeel, ma fahmaysaa? Maxamed Soomaali ilaa iyo la fariisiiyo. War waxaa la yidhi: "Nimayow, ma arkayse maxaa ku jaban?"